Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha iyo howlaha guud iyo jidadka, gudoomiyaha gobolka Togdheer, maayarada degmooyinka Somaliland ayaa shirka horumarinta dowladaha hoose ee JPLG-gu ugu soo gabagaboobay magaalada Burco, iyadoo uu ahaa shirkii 14aad ay isugu yimaadaan degmooyinka uu ka shaqeeya mashruucani JPLG-gu. Mashruucan ayaa lagu lafagurayay sidii degmooyinku ay uga faa'iidaysteen intii uu socday. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco, Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad, oo soo dhoweeyey wafdigani ka kala timi degmooyinka Somaliland.
Dhammaanteenba meel kastaba aan ka nimaadne, waxaynu u shaqaynaynaa qaran, qaran, qaran isku baha. Mar saddexaad baan idin soo dhaweynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye, maayirka degmada Boorame, Saleebaan Xasan Xaddi, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, Cumar Sayid, ayaa ugu dambeyntii faahfaahin ka bixiyay ujeedada u daaranaa shirkani.
Furmay shirkii 14aad ee mashruuca maamul dadejinta ee degmooyinka gobolka Jamhuuriyadda badankooda ay ka shaqeeyaan. Mashruucaasoo runtii ah mashruuc faa'iido badan dee ku soo kordhiyey degmooyinka uu ka shaqeeyo, oo runtii aan jecel lahay inuu insha Allah biidnillaahi baari degmooyinka kale ee Jamhuuriyadda Somalilandna uu gaari doono. Waxaan runtii ku ammaanayaa guddoomiyeyaasha degmooyinkooda mashruucan ka shaqeeyo sida ay uga faa'iidaysteen.
Aan isugu nimi magaalada Burco oo ballantaydu ahayd markii hore inaan halkaas kugu nimaadno, ballantan qabsannay oo ahaa guddida farsamo ee maamul daadejinta oo 45kii maalmoodba hal mar qabsooma. Si fiican buu noogu dhammaaday. Waan u mahadnaqaynaa reer Burco iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo sida ay noo soo dhoweeyeen. Runtii kulamada sidaa u wareegaya ee degmooyinka ka qabsoomaya inay sidaa u socdaan, waana mid aanu ku ballansannahay kolba degmo in lagu qabto hadduu Ilaah idhaahdo. Maantana waxaanu ku soo beegnay Burco maalintay ugu qurux badnayd oo barwaaqo ah, oo Ilaah baan ku dhaartay aanay soo odhanay ka dhex teg.
Waa shirkii 14aad ee guddida farsamada ee mashruuca maamul daadejinta JPLG ee had iyo jeer ay adeega bulshada loo haya iska kaashanayaan dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, howlaha guud, gaadiidka iyo waddooyinka, biyaha iyo dowladaha hoose degmooyinka Somaliland, oo qaarna iminka cusub yihiin, qaarna ay hore ugu soo jireen. Shirka 14aad oo runtii shirarkii ka horreeyeyna lagu soo qabtay degmooyinka Berbera iyo Hargeysa iyo Gabiley iyo Booramaba ayaan maanta nimid Burco. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa madaxda gobolka Togdheer, gaar ahaan barasaabkoon marna naga tegin, iyo madaxdii kale halka joogtaba sida fiican ay noo soo dhoweeyeen. Ujeeddada shirkuna waxa weeyaan in la kala faa'iidaysto khibradda degmo walba, adeega caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo waddooyinka iyo howlaha kale bulshadaba.
Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.